Daawadayaal, war naxdin leh oo naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ay warbaahinta Hogol News heshay ayaa waxa uu sheegaya in gabadha wariyaha ah ee lagu magacaabo Bishaare Baande oo dhowaan laga soo qabtay magaalada Wajaale ay ciidamada Somaliland iyo sidoo kale wiilka uu dhalay Muuse Biixi ay ka soo qabteen ayaa waxaa la sheegay in saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa loogu geystay xalay saq dhexe kufsi iyo sidoo kale jirdil oo sadar muuqda su'aal ka dhana. Sida hadda halkan idinka muuqata wejigeeda waxaad ka arkaysaa nabar weyn oo jidhkeeda gaadhay, waxaana xog hoose aan ku helnay in gabadha nabarada loo geystay iyo sidoo kale wax ka daran uu jidhkeeda soo gaadhay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in nin lagu magacaabo markaasi Taliya Dacawo inuu kufsi baaxaadle u geystay gabadhan markaasi kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan beesha Garxajis, waana weriye markaasi si weyn uga soo horjeeda mabaadi'da Muuse Biixi uu markaasi ku hogaaminayo maamulka Somaliland. Haddaba gabadhan waxaa la sheegay in dhaawacyo culus lugta iyo sidoo kale wejigaba uu ka soo gaadhay. Hadda dhiiggan halkan ka baxaya waxaa la sheegay in halkaas uu nabar ka soo gaadhay, dhakhtarna ilaa hadda aan la geyn. Warar kale oo madax bannaan ayaa waxay sheegayaan in dhaawacyo halisa la gaadhsiiyey markii laga soo qabanayo Wajaale. Dhowaan ayay ahayd, daawadayaal, markii maxkamad ku taala magaalada Hargeysa ay u yeedhay, taas oo markaasi 7 cisho rumaana u jartay. 7dii cisho markii ay dhammaatay ayaa waxaa la soo saaray markaasi war mugdi ku jiro oo aan maxkamadda soo marin, taas oo ahayd inay wado gabadhani oo weriye isku sheega qaran dumisnimo, sidaasna ay ku mutaysan karto xabsi daa'in loona dhaadhicinayo jeelka Madheera. Haddaba warar intaas ka dheer kama aysan soo bixin aan ka ahayn in la dilay gabadhan oo jirdil baaxad leh loo gaadhsiiyey. Haddaba wixii warar iyo akhbaaraada halkan ayaan dib soo gelin doonaa. In dhoweydba Somaliland waxaa ka jirtay in dadyowga markaasi birmageydada ah ay ciidamada Somaliland dilayaan, iyagoo markaasi haddana la soo baxay inay kufsanayaan. Gabadhan waa weriye ka caan ah dhulka Soomaalida, waxaana lagu magacaaba Bishaare Baande. Si weyna waxay ugu doodaa markaasi hadba kooxdii markaasi laga gardaran yahay. Sida Muuse Biixa ku cadnaa, wuxuu Muuse Biixi dhibsaday gabadhan in ay markaasi iyada si weyn u dhaliili jirtay xukuumaddiisa. Haddaba wixii warar ay akhbaar ay ka soo kordha halkan dib soo gelin doonaa, iyo sidoo kale gabadha caanka ah ee Bashiire Baande kufsi iyo sidoo kale jirdil loogu geystay magaalada Hargeysa oo ay dhulkeedii tahay, waana gabadhii ugu horreysay ee weriye ah ee jirdilna loo geysto, kufsina loo geysto. Wixii war ee ka soo baxa warbaahinta Hogol News iyo sidoo kale anigoo Cabdulla Nadaara ayaa dib idiinka soo dayn doona.
Haddaba si aad uga mid noqoto daawadayaasha ku xidhan, fadlan YouTube-keena subscribe noo saar, saaxiibadaada kalena sii gaadhsii oo like-tana haddaad ku dhufato kaba si wanaagsan. Halkan kala soco wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkao dhan.
Hogol News, News, News.
Warbaahin ka madax bannaan qabyaalad iyo sidoo kale mucaarad. Dhago oo dhegta u dhaadhici Hogol News, News.